Golaha Midowga Musharaxiinta xilalka madaxweyne u tartamaya Soomaaliya ayaa maanta waxay soo dhoweeyeen magacaabista Ururka Midowga Afrika Soomaaliya uu soo magacaabay ergeyga gaarka ee dhexdhexaadinta khilaafka arrimaha doorashooyinka ee dalka. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo wada saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen inay si buuxda Midowda Musharaxiinta ula shaqayn doono ergeyga cusub, iyagoona ka codsaday in saamileyda kale siyaasadda ee dalka inay la shaqeeyaan ergeygan cusub, Johan Darmani Mohama. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Waxaan u mahad celinaynaa Midowda Afrika taageerada joogtada ay siiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaalada dhismaha nabadeed ee ka socda guud ahaan dalka. Waxaan ku rajo weynahay in ergeyga cusub uu si dhaqso leh oo dhab ah ula macmiili doono dhammaan daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan ku rajo qabnaa inuu ka shaqaynayo kala guur habsami leh iyo dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee asaaska waa qabashada doorashooyinka ee qaranka ee dastuurkuu jideeyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Haddaba, Golaha Midowga Musharaxiinta oo hadalkooda sii wad ayaa waxay war-saxaafadeedkan ay kusii sheegeen in Ururka Midowda Afrika ay ka codsanayaan inay dib u eegis ay ku sameeyaan la taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowda Afrika, Masar Baabatuudhe, kaasoo ku eedeysan inuu u kala eexday dhinacyada siyaasadda ee dalka. La taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowda Afrika, Masar Baabatuudhe, intii uu ka shaqaynayay Soomaaliya waxa uu si furan u bacsaday isaga oo qaar kale oo ka tirsan hogaanka AMISOM koorsooyin siyaasadeed oo xadgudub u ah waajibaadka, islamarkaana si dhab ah oo taban uga qayb qaatay dhacdadii ka dhacday dalka. Haatanna waxaa loo xil saaray dhexdhexaadin. Markii aan dib u eegis iyo la tashi ballaadhan la yeelanay Master Taawiyo, waxqabadkiisii hore iyo faham la'aantiisa dhaqanka Soomaalida, gooluhu si niyad sami ah ulama shaqayn karo Master Taawiyo. Waxaan rajaynaynaa kana codsanaynaa Ururka Midowda Afrika inuu si xushmad leh uga fiirsado magacaabistiisa. Ay sidaas ayayna ku yidhaahdeen war-saxaafadeedkan oo ay si wadajira usoo wada saareen Ururka Midowda Musharaxiinta ee u tartamaya madaxtinimada dalka Soomaaliya. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.